Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo albaabada u furay maalgashiga banuugta caalamiga, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo loo magacaabay xil muhiim ah oo Midowda Africa, iyo weliba Washington oo ka shaqeyneysa heshiisiinta Israa'iil iyo weliba Syria. Aan ku bilowne, Turkiga ayaa heshiis la saxiixday dalal dhowr ah oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Dowladda Turkiga ayaa heshiis is-afgarad la saxiixatay dalal ku yaala qaaradda Africa ee leh dekedaha, gaar ahaana dalalka ay ku yaalaan xeebaha istaraatiijiga ah, waxaana dalalkaasi heshiiska lala saxiixday qeyb ka ah dowladda Soomaaliya. Heshiiskani Turkiga uu la saxiixday dalalka Africa ee leh dekedaha istaraatiijiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga dhinaca gaadiidka, kor u qaadista isku xirka ganacsiga, kobcinta wax soo saarka iyo weliba dhiirigelinta dhaqaalaha guud ahaan ee gobolka. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaasi u saxiixay wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waxaana uu wasiirku sheegay in heshiiskaasi uu muhiim u yahay dalalka Africa ee ay Soomaaliya qeybi ka tahay. Waxa uu yidhi: "Maanta waxaan si guul leh noogu soo idlaaday saxiixa heshiis is-afgarad oo u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Turkiga iyo weliba wasaaradaha u xil saaran gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalalka Africa ee xeebaha leh," ayuu yidhi wasiir Cabdiqaadir. Waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay tallaabo muhiim ah oo mideynaya dalalka Africa ee leh xeebaha istaraatiijiga iyo weliba dowladdaasi Turkiga. Waxaana uu xusay in heshiiskaasi uu dhigayo in si wada jir ah loo horumariyo kaabayaasha iyo isku xirka dhaqaale, loona dhiso mustaqbal dhaqaale oo xoogan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa istaraatiijiyadeeda kobcinta kaabayaasheeda dhaqaalaha, waxaa ka go-an horumarinta dekedaha Soomaaliya, kuwaas oo ah il dhaqaale oo muhiim u ah dalka. Ujeeddaduna waa in aan gaarno isku filnaansho waarta, loona abuuro fursado shaqo iyo horumar dhaqaale, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Soomaaliya ayaa horay dowladda Turkiga oo la saxiixatay heshiisyo badan oo Soomaaliya dan ugu jirto. Turkiga ayaana ah dalka la siiyey qandaraaska baarista shidaalka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale shirkado Turki ah ay maamulaan garoonka diyaaradaha iyo weliba dekeda Muqdisho. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay qeybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray aagga degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Hawaii, halkaas oo uu si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha oo aan horey loo shaacin ayaa ahaa mid kadisa, waxaana uu daah furay mashaariicyo horumarineed oo muhiim ah. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee New Muqdisho International Airport, kaas oo laga hirgelinayay degmada Warshiiq ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in mashruucani uu muhiim u yahay horumarka iyo weliba isku xirnaanta dalka, gaar ahaana dhanka duulista hawada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale, isagoo tilmaamay in garoonkani uu noqon doono mid casri ah oo si buuxda ugu adeegaya bulshada iyo duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliyaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in mashruucan oo ay hirgelin doonto shirkad Soomaaliyeed uu muujinayo dib u kabashada dalka iyo weliba awoodda shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay gacanna ku xoreeyaan deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha argagixisada, gacan kalena lagu dhiso kaabayaasha iyo bilicda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa munaasabadda dhagax dhigani ku wehelinayay mas-uuliyiin kala duwan, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Iyo weliba wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood, wasiiru dowlaha gaadiidka duulista hawada, agaasimaha guud ee hay-adda duulista Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa socdaalka ku wehelinayay Xasan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo halkaasi waxa uu kulamo la yeelan doonaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo macuusleyda gobolka, iyadoo halkaasi lagu kala qaadan doono waajibaad culus oo la xiriira dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa go-aamiyey in dib loo xoreeyo dhammaan deegaanadii ay Al-Shabaab qabsadeen ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, iyadoo oo la filayo in howlgalkaasi uu si rasmi ah uga bilowdo gobolka maalmaha soo aadan. Dowladda ayaa diyaarisay wafdi culus oo ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga. Wafdigan ayaa ka abaabuli doona gobolkaasi Shabeellada Dhexe howlgallo ka dhan ah kooxdaasi Shabaab, iyadoo la qorsheeyey in weerar saddex jihoodle ah lagu qaado kooxdaasi laga bilaabo Cadale ilaa Masaajid Cali Guduud. Ciidanka qaranka, gaar ahaana kuwa Danab iyo Gorgor, ayaa maalmihii lasoo dhaafay dib u qabsaday deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaas oo ay Al-Shabaab muhiimad weyn u lahayd. Shacabka deegaanka oo hubkoodii qaatay ayaase dib ugu laabanayay guryahoodii, halka ay ciidanka qarankuna saldhigyo muhiim ah ka sameysteen aagagaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa hogaaminaya howlgalka weli ka socda tuulooyinka ku dhow dhow Masaajid Cali Guduud, halkaa oo ay ciidamadu weli ku baacsanayaan haraga kooxdaasi Shabaab. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay dib u kabasho weyn sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kadib markii ay Al-Shabaab ka saareen deegaano muhiim ah oo dhaca gobolada Shabeellooyinka. Isla wararka dalka ayaan ku jirnaaye, ciidamada xoogga dalka waa Danabe oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa sheegay in ay howlgallo dhanka cirka ah ku beegsadeen saraakiil ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey howlgallo ka dhacay tuulada Maqooqaha ee gobolkaasi Jubbada Hoose, taa oo qiyaastii 13 kilomitir galbeed kaga beegan Buulo Xaaji. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 37 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi ka dhacay tuulada Maqooqaha. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in howlgalkaasi uusan khasaare kasoo gaarin dad rayid ah, lana gaaray ujeedkii laga lahaa howlgalka. Ugu dambeyn, qoraalka ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in ciidanka ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka socda gobolkaasi Jubbada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka ayaa xoojinayay howlgallada ay ka sameynayaan maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa jago muhiim ah looga magacaabay Midowda Africa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Suudaanta Koonfureed. Doctor Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale noqonaya madaxa ergeyga Midowda Africa u jooga Jubba. Guddoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa u xushay Gaas xilkani muhiimka ah kadib markii uu ku qancay sooyaalkiisa shaqo iyo aqooneed, sida lagu yiri warqadan magacaabista ah ee lagu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali. Doctor Gaas ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo xil noocaas ah ka qabta Midowda Africa, taasoo sare u qaadaysa sumcadda iyo saameynta Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Doctor Gaas ayaa waxay shaqadiisan si rasmi a u bilaaban doontaa 1da bisha Julay ee sanadkan 2025-ka. Magacaabistan ayaa qeyb ka ahayd dadaalada Midowda Africa uu ku doonayay in uu door muuqda ka qaato xal u helista colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan dalkaasi Suudaanta Koonfureed. Soomaaliya oo xubin ka ah urur goboleedka IGAD, kaasoo door muhiim ah ka ciyaaraya dadaalada nabadeed ee Geeska Afrika, ayaa kaalin firfircooneed ku leh Arrimaha Koonfurta Suudaan. Sidaas darteed, magacaabista Doctor Gaas waxay muujinaysaa kalsoonida la gelinayo doorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo weliba waayo aragnimada shaqsiga loo xulanayo howlahaas. Midowda Africa horey uma lahayn ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimaha Bariga Africa, halka gobolada kale sida galbeedka, koonfurta iyo bartamaha Africa ay u lahaayeen ergo gaar ah. Sidaas darteed, magacaabista Doctor Cabdiweli Maxamed Cali waxa ay muujinaysaa isbeddel cusub oo Midowda Africa uu doonayo inuu ku dardargeliyo doorkiisa siyaasadeed ee Bariga Africa. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, Abiy Axmed ayaa weli sii wada dhaqaale furfurka dalkiisa, waxaana uu hadda albaabada u ballaaqay bangiyada shisheeye inay maalgashi ku samaystaan gudaha dalkiisa. Bangiga Qaranka ee Itoobiya waxa uu ku dhawaaqay furitaanka qeybta bangiyada dalkaasi ee maalgashatada caalamiga ah ee bunuugta iyo weliba maalgashiga caalamiga. Go-aankan waxa uu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid dhaqaalaha Itoobiya, kaasoo markii hore gaar u ahaa inay maalgashadaan keliya muwaadiniinta u dhalatay dalkaasi Itoobiya, balse hadda maalgashatada caalamka ayaa awood u lahaan doona inay soo maalgashadaan banuugta kana furtaan gudaha dalkaasi. Laga bilaabo Juun 26-keedii bangigan, laga bilaabo Juun 26-keedii, waa sanadan 2025-kee, bangiyada ajanabiga ah iyo weliba maalgashadayaashu waxay usoo gudbin karaan codsiyada Bangiga Qaranka ee Itoobiya si ay u helaan shatiga bangiyada. Sidaas waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Itoobiya goorsii horreysay. Banka Dhexe ee Itoobiya ayaa soo bandhigay habraacyo qeexaya habka ay hay-adaha shisheeye uga qeyb qaadan karaan qeybta bangiyada. Tilmaamahani waa natiijada la tashiyo ballaaran oo lala yeeshay dhinacyo kala duwan sanadii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Bangiga Qaranka ee Itoobiya ayaa sheegay inay filayaan furitaanka qeybta bangiyada inay keento faa'iidooyin badan oo ay ku jiraan raasamaal koror, tartan iyo weliba adeeg bixin hufan. Waxaana bangiga dhexe uu sheegay inay aaminsan yihiin in tallaabadani ay xoojin doonto hufnaanta iyo isku dhafka qeybaha maaliyadda. Waxaana uu ku sheegay baanku warbixintan uu soo saaray in maalgashadayaasha ajaaniibta ahi ay ka qayb qaadan karaan qeybta bangiyada Itoobiya, taa oo qeyb ka mid a ay yihiin samaysashada shirkado hoosaadyo, furashada laamaha bangiyada shisheeye, samaysashada xafiisyo wakiilo ah iyo wixii la halmaala. Horumarkani waxa uu diyaar u yahay inuu wax ka bedelo muuqaalka bangiyada Itoobiya, isagoo siinaya fursado cusub oo koritaan, hal abuur iyo iskaashi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Banka Qaran ee Itoobiya. Maadaama waddanku uu soo dhaweynayo bangiyada shisheeye iyo maalgashatadaba, waxayna dhaheen waxay u baahan tahay inay kor u qaadaan tartanka guud iyo weliba adkeynta qeybaha maaliyaddaba. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ka shaqeynaya isu soo dhaweynta Syria iyo Israa'iil kadib isbeddelkii ka dhacay dalkaasi Syria, xukunkana xoog looga weydaariyey keligii taliyihii hore ee Syria, waa Bashaar al Asad. Dowladda Maraykanka ayaa ka shaqeynaysa sidii heshiis diblomaasiyadeed ay u gaari lahaayeen madaxda dowladaha Suuriya iyo Israa'iil, xilli Bariga Dhexe ay weli ka taagan tahay xiisadii ka dhalatay dagaaladii u dhexeeyey dowladaha Iiraan iyo Israa'iil. Telefishinka laga leeyahay dalkaasi Israa'iil ee Channel 12 ayaa shaaciyey inay meel fiican marayaan wadahadallada u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, waxaana uu telefishinku sheegay in wadahadalkaasi uu hadda meel fiican marayo, ayna ku dhow yihiin labada dhinacba inay gaaraan heshiis diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Syria ayaa la sheegay inay Israa'iil ka dalbatay inay ka baxdo dhammaan dhulalka Syria inay ka baxdo dhammaan dhulka ay Syria ka qabsatay wixii ka dambeeyey 8-dii December 2024-kii. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay aqbashay dalabka Suuriya, iyadoo taas loo arko tallaabo weyn oo lagu xalinayo khilaafka dhuleed ee labada dhinac. Labada dhinac Ayaa sidoo kale isku fahmay in buuraleyda Golan Heights, oo ah dhul muhiim ah islamarkaana istiraatiiji ah, in laga dhigo beerta nabadda, taas oo noqon doonta aag milatari, aag aan milatarigu joogin, islamarkaana lagu horumariyo dalxiiska, dhaqaalaha iyo weliba wada shaqeynta labada dhinac. Wadahadalkan u dhexeeya dowladaha Syria iyo Israa'iil ayaa haddii uu guul ku dhammaado Maraykanka iyo xulafadiisu u arkaan guul weyn, waxaana maamulka cusub ee la wareegay talada dalkaasi Syria lagu cadaadinayaa inuu heshiis dhow oo diblomaasiyadeed la yeesho maamulka Israa'iil. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.